Bismillaah. Waa fariin ku socota hooyo kasta iyo aabba kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey nimcada weyn ee awlaadda ah. Ilmahaaga waxaad balaayada, sharka shaydaanka, kuwa insiga iyo kuwa jinniga ah aad uga xijaabtaa labadan arrimood. Mid waxa weeye ducaduu nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam uuna baray. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi labada wiil ee uu u yahay awowah, Xasan iyo Xuseen, ayuu ducooyinkan ku akhrin jiray: Uciidukumaa bikalimaati illaahi taamah min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Waxaan Ilahi subxana wa tacala idinku magangelinayaa kalimaadkiisa dhammaystiran, min kulli shaytaanin wahaama, shaytaan kasta, insi ha noqdo ama ha noqdo jinni, maxaa yeelay insiguna shaydaan buu leeyahay, jinniguna shaydaan buu leeyahay, iyo xayawaan kasta oo sun wax dila leh. Uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laama, iyo il kastaa oo wax baabi'isa oo dhibaato keenta. Wuxuu noo sheegay nebigu sal alla alay wasalam ducadaas in Nebi Ibraahim calayhi salaam uu wiilashiisa Isxaaq iyo Ismaaciil uu balaayada uga xijaabi jiray. Hal cunug haddii aad ku akhrinaysid, uciiduka bikalimaati illaahi taama ayaad leedahay. Laba haddaad ku akhrinaysidna, uciidukumaa. Jamaaca hadday yihiinna, uciidukum bikalimaati illaahi taama. Gabdha hadday yihiin keliyin, uciidukunna bikalimaati illaahi taama. Waa duca aad iyo aad muhiim u ah oo nebigu sala Allahu caleyh wasalam Xasan iyo Xuseenna ku akhrin jiray, sheegayna in Nebi Ibraahim calayhi salaam uu labadiisa wiil ee Isxaaq iyo Ismaaciil uu balaayada uga xijaabi jiray. Uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laama. Midda labaad, ilmaha marka ay seexanayaan oo ay sariirta tagaan, kii akhrin kara Qur'aanka ama adkaarta hurdada xasuusi, ag fariiso, especially hooyooyinka, maxaa yeelay inta badan aabbuhu waa ka fog yahay marka ilmuhu seexanaya, si kaloo isaga mashquulsan yahay. Hooyada waxaa la doonayaa ilmaha midkii akhrini karana inay xasuusiso, haddii uusan ilmuhu gaarin ama akhrin karinna inay u akhriso iyadu. Nabiga sal alla alay slam, Caaisha waxay sheegtay markuu xanuunsaday in ay qul wallahu axad iyo qul acuudu bifalaq iyo qul acuudu binnaas ay gacmada intay ku akhriso, ku tufto, ay ku masixi jirtay nabiga sal alla alay wasalam. Intii uu noolaana isagaa samayn jiray. Ilmaha yaryarka ahi marka ay seexanayaan oo sariirta la geeyo, kii akhrin karana waa in la yidhahda qul acuudu bilfalaq iyo qul wallahu axad iyo qul acuudu binnaas, gacmaha ku tufo, ismari. Kii kalena waa in loo sameeyaa. Shar iyo dhibaata iyo balow dhan bay ka xijaabaysaa. Ilmahayni markaynu faraha ka qaadnay oo shayaadiinta aynu ka xijaabi weynay ayaa akhlaaqdooda iyo caafimaadkooda bay xumaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.